Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalka culus ee u dhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa cirkaas kusii shareeray. Gebi ahaanba Midowda Africa ayaa si deg deg ah uga fadhiistay xaaladda colaadeeda u dhexaysa Tigray Liberation Front TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya ee ku dagaalamaya galbeedka deegaanka Tigray. Urur goboleedka IGAD iyo Midowda Africa ayaa ugu baaqay si deg deg ah in loo joojiyo dagaalka ka soconaya galbeedka Tigray. TPLF iyo dowladda ayaana labadana loogu baaqay inay si deg deg ah ay ugu hoggaansamaan arrintaasi. Sidoo kale ciidamada Tigrayga ayaa sheegay inay dhul horle maanta ka qabsadeen ciidanka militariga dalka Itoobiya, aynana kala wareegeen fadhiisimo waaweyn oo ku yaala galbeedka. Guul weyn ay dagaalkaasi ka keeneen, waa sida ay sheegeen ciidamada Tigrayga. Sidoo kale dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda duulaanka Tigray ayaa ka soconaya gobolka Wolqeta ee deegaanka Tigray, gaar ahaan deegaanada hadda lagu dagaalamayo ee hore gacanta ay u hayeen maleeshiyada Amxaarada. Qowmiyadda Amxaarada oo dagaalkii uu Abiy ku qaaday ka soo qaxday Baxardaar, Gondar iyo Dhebre Birahan, Dhebre Taabuur, Lalibela, Woldiya, meel walba iskaga kala timid oo gobolka Wolqeta soo gashay ayaa maanta waxay ka dibadbaxaysaa inay ciidamada Tigray Liberation Front ay ku soo duuleen gobolkaasi, haddana ayagoo ay duulaan ba-an ay halkaasi ka wadaan. Cabsi weyn ayaana soo wajahay shacabka Axmaarada deegaanadaasi. Sidoo kale magaalada Goday, caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa maanta waxaa ka dhacaya kulan xasaasi ah oo maanta halkaasi ka dhacay oo dhex maray madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, Ridwaan Xuseen madaxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Itoobiya, iyo madaxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Kenya Nuuradiin Xaaji, oo markii ugu horreysay gaadhay magaalada Goday ee caasimada labaad ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la filayaa inuu isna soo gaadho dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalidu ay noqotay ubucda ama meesha sida weyn iskugu keenta madaxda Afrikaanka, ama ay sida badan ay dowladda Itoobiya ay si weyn u haminayso dhulkan jawiga hoose ah ee barwaaqa sooranka ee dowlad deegaanka Soomaalida sidii loo maalgashan lahaa. Qodobadaas ayaa faaqidayna akhyaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno xaaladda dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga ayaa si weyn uga sii dartay. Dagaalo khadhaadh ayaana laga soo sheegayaa galbeedka Tigray oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xogaga Tigray Liberation Front loo yaqaano TPLF. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ku fiday deegaano hor leh, iyadoo xogagu ay kala sheeganayaan guulo waaweyn. Ciidamada Tigrayga ayaana la sheegay in ay maanta ay la wareegeen fadhiisimo hor leh, sida ay warbaahinta u sheegeen ciidanka Tigray Liberation Frontier TPLF. Tigrayga ayaa maalintii saddexaad ka dagaalamaya gobolkaasi, iyadoo gobolka qaybo ka mid a hadda ay ka bilowdeen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xogaga TPLF. Amxaaradii ka barakacday Bahardaar, Gondar, Lalibela, Wollo, Woldiya, Gojam iyo deegaano badan oo gobolka Amxaarada oo halkaasi waayadii ugu dambeysay si nabdoon u joogay ayaad moodaa hadda inay soo wajahday cabsidii abid ugu cuslayd oo ahaa ciidamada ee ka kala imanaya ee Tigrayga ee duulaanka ba'anaya ama dagaalka kula jira maleeshiyada Amxaarada iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo dulba guuldarrada weyn ee ciidanka dowladdu ay soo hooyeen. Amxaarada ayaana ka baqaysa dagaalka Addis Ababa kaga socda iyo ka Maqale kaga socda inay dhexda u galaan, halaag badanna uu halkaasi ka yimaado. Caalamka ayayna u direen fariin ah in si deg deg ah dagaalkaasi loo joojiyo. Sidoo kale Midowda Africa ayaa maanta si deg deg ah uga fadhiistay dagaalka.
U dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Guddoomiye Cali Yuusuf waa guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa ugu baaqay Tigray iyo dowladda federaalka Itoobiya inay si deg deg ah dagaalka u joojiyaan, miiska wadahadalkana si deg deg ah loogu soo laabto. Tigrayga ayaa sheegay in ayna gorgortan ka galaynin, maantana guushu gacantooda ay ku jirto, aynana soo celinayaan gobollada ka baqan, waa sida galbeedka Tigray, gobolka Raaya oo ah koonfurta bariga Tigray qaybo ka mid ah, iyo deegaano badan oo sheegeen si xooga inay dowladda ugu gacangelaysay maleeshiyada Amxaarada. Boqolaal jeer ay u sheegeen inay dowladdu dhulkaasi ay si sharci ah Tigray Liberation Front gacantooda u soo geliso. Dagaalka ayaana hadda si toosa u soconaya, xaalka ayaana marba marka ka dambe kasii daraya, iyadoona qurux badnayn gebi ahaanba xogaha halkaasi laga soo sheegayo iyo khasaaraha militari ee soo gaadhay ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale ciidamada Tigrayga ayaa sheegay deegaanadii ka dhimanaa, waa dhulka Raaya loo yaqaano, in ay hadda gacanta ay ku dhigeen, ciidamada dowladduna ay Wollo ka gudbeen dhinacana iyo Amxaarada ay u carareen. Wollo inteeda badan waxaa gacanta ku haya Faana oo ah jamhadda ka dagaalanta gobolka Amxaarada. Hase yeeshee dadku waxay isweydiinayaan, haddii ciidamada Tigray ay usoo tallaabaan dhinaca deegaanka Amxaarada, Faana ma la dagaalami doontaa, mise Faano iyo Tigraygu way is og yihiin oo dagaalka ayay ku wada jiraan, mise way dagaalami doonaan oo dagaal culus ayaa dhex mari doona? Xaaladduna waxay noqon doontaa weji kaleete ayay dadku si weyn isu weydiinayaan. Sidoo kale ciidamada Tigray ee ka galay dhinaca deegaanka Canfarta yaa iyaguna isku sii ballaadhinaya deegaano hor leh, iyagoo sheegay inay hadda gacanta ku dhigeen deegaano kaleete. Maleeshiyada Canfarta iyo militariga Itoobiya ayaana lagu eedeeyey inayna dagaalamin oo ay ka baxeen dhulkaasi, Tigraygana ay si fudud ugu gacangeliyeen. Tigrayga ayaa waayadii ugu dambeeyey tababarayay kumanaan kun oo daayarta deegaanka Tigraya si ay uga dagaalamaan dhulka xuduudaha xadkana ay uga baxaan. Tigrayga ayaana la garan doonin dagaalkoodu halka uu salka dhigi doono. Ma qorshe xukunka dalka lagula wareegaya, maadaama ciidamada Tigraygu ay si adag u hubaysan yihiin, mise waa mid dagaalku uu noqon doono mid ku eg xuduudahooda ama ilaa Addis Ababa ayay socon doonaan, ayay warbaahintu aada u qaadaa dhigaysaa. Hoggaanka Tigrayga ayaana sheegay dagaalkooda in lagu beesgalayn doono tallaabada uu Abiy Axmed qaado ee dhinaca dagaalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la filayaa inuu gaadho dowlad deegaanka Soomaalida, halkaana uu xadhigga ka jaro Shabeelley, goobta dalxiiska iyo goobo koronto laga dhaliyo dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladda ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana wajahaya xaalado kala duwan, mid colaadeed, mid sixir barar iyo xaalado siyaasadeed oo isdiidan oo marba marka ka dambeeya si weyn isu soo taraya. Magaalada Godayna waxaa gaadhay madaxweynaha deegaanka iyo labada kala hogaamiye sirdoonada dalalka Itoobiya, Kenya, waayo Nuuraddiin Yuusuf Xaaj iyo Ridwaan Xuseen iyo Mustafa Cagjar oo madaxweynaha deegaanka. Halka ayayna ku yeesheen kulamo looga hadlayay ammaanka ee wada shaqaynta labada dal. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Kheyr ay barnaamij sii sheergareey, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doonna, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.